Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ku duubi doonaa kitaabka la yidhaahdo Jaamic Alculuum Walxikam oo 50 xadiisa, Jaamic Alculuum Walxikam fi sharxi 50 xadiitha min jawaamic alkalim lilimaami Xaafid Zayniddiin Cabdiraxmaan binu Axmed binu Rajab Alxambaliyi Dimashqi. Waxaan halkan ku duubaynaa insha Allahu, haddii Alla idmo, kitaabka magaciisu yahay Jaamic Alculuum, kii culuumta Kulmiye iyo xikmadda, Jaamic Alculuum Walxikam, oo ciwaanka kitaabka uu siduu wato uu yahay Jaamic Alculuum Walxikam. Waxaana qoray oo waa fi sharxi 50 xadiidan, waa 50 xadiis oo jawaamicdii kalimkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kulmiyey. Waxaana qoray lilimaam, imaamka alxaafid Zaynudiin, magaciisu yahay Cabdiraxmaan binu Axmed binu Rajab Alxambali Addimishqi, oo magaalada Dimashq la yidhaahdo loo nisbeeyey. Halkaasaan ku duubaynaa, waana kitaabkaas. Xadiiska oo ugu horeeya ayaynu qabanaynaa, oo waxaa weeye xadiiska ugu horeeya: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxadiidu alawal, xadiidka ugu horeeya waa xadiiskii macruufka ahaa. Can amiiri almu'miniin, amiir almu'miniin waxaa laga wariyey, mu'miniinta amiirkoodii Abi Xafsin ahaa, Abi Xafs aabaheed ahaa, waa Xafsata bni Cumare, magaciisuna yahay Cumar binu Khataabin radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: samictu, waxaan ka maqlay rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulko yaquulu leh: inama alacmaalu binniyaat, camaladu waa niyad, wa inamaa likulli imri'in, qof kastana maa nawaa, wuxuu niyooduu leeyahay. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggii, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa, fa hijratu, hijradiisu, ilallaahi, alle xaggii bay ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa. Oo qofkii hijro markuu nabigu calayhi salaatu salaam Maka ka hijrooday ee Madiine uu aadayey, hijradaasi ninkii Ilaahay dartii Maka uga tegey ee u hijrooday Madiina, alla xaggii u hijrooday, rasuulka xaggii u hijrooday, qofkaas hijradiisi alla xaggii bay ahaatay iyo rasuulka alleh. Waman kaanat, qofkay ahaatay, hijratu, hijradiisa, lidunya, adduunyo, yusiibuhaa, inuu helo adduunyo inuu helo, ow amase imra'atin, qof dumara, yankixuhaa, inuu guursado, fa hijratu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday unbay tahayoo hadduu adduun u hijroodayna adduunyadiibay noqon hijradiisii uu Maka ka tegay Madiinahaaday. Hadduu qof dumara aad guursatid lahaana niyadii weeyaanoo inama alacmaalu biniyaado, qofkaa dumarka uu guursanayay ayuu u hijrooday. Xadiiskuna waa xadiis muttafaqun caleyhi oo Bukhaari iyo Muslim ayaa wada warinaya. Marka waana xadiiska macnaha niyada ayuu ka hadlayaa, oo nabigu calayhi salaatu wassalaam qof walba wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Waana xadiiska qofka marka kutubta muslimiintu meel walba ay ku bilowdaan, kitaab walbood aragto. Sheekhana marka Ibnu Rajab hadda halkan isagu ku bilowdayoo 50-kaa xadiis een insha Allahu tacaala akhriyi doono ayuu ugu hormariyo. Qofku markuu wax akhriyayo inuu dar Ilaahay maaragtay uu u niyoodo, kitaab markuu qorayo dar Ilaahay inuu u niyoodo, wixii inama alacmaalu biniyaati waa ikhlaas oo Ilaahay dartii uu ka noqoto, ee wixii ayna ka noqonin qofka inay markaa riya iyo sumcan iyo sidaasa marka uu xadiisku tilmaamayaayo. Kutubta kalena maaragtay kutub walba inta badan waa macnaha culimada muslimiintu waa ku bilowdaan, oo marka waa inuu marka qofku aad marka niyadiisa u ilaaliyo, markaad wax qabanayso inaad Ilaahay dartii u qabato, wixii dembigeed ka tegi Ilaahay dartii aad ooga tagto, wixii maaragtay acmaasha quluubtaada aad muraaqabayso. Marka taasuu xadiisku ka hadlayaa. Sheekhuna raxmatullaahi caleyhi taasuu ugu bilaabay 50-ka xadiis ee oon sharxi aan gadaal ka sharxi doonana taasuu ku bilaabay. Marka xadiis badan oo kalena sharxayso waxa weeye inuu Ilaahay ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara almursaliin. Xadiiskaasna waa lamidoo waa niyadii oo niyadaadu tiib inay tahay, oo ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay waa tayib, maana aqbalo ilaa tayib mooyeen. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, waynoo iman doonaa isagana waa xadiista Iyagana gadaal inoogu iman doono kitaabka kamidka oo 50ku ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiisku uu ina tusinayaa inay markaa acmaasha dadku ay niyaddu kala farqinayso oo lagu kala tegay, oo camalkaaga fasaadkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadday niyadaadu faasi tahay, islaaxiisuna wuxuu ku xidhan yahay niyadaadu hadday wanaagsan tahay. Marka kitaabkan Jaamicu Alculuum Walxikam in halkan ku duubi doono insha Allahu tacaala waa kitaab aad qayim u ah oo aad u wanaagsan, maxaa yeelay wax uu ka tegaya ma leh. Ciwaanka kitaabkaana laga garanayaa sheekha qoray oo Zaynuddiin Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi caleyh Dimashqi, oo Dimashqi loo nisbeeyey, culuum badan iyo nusuus badan buu 50-kaa xadiis uu ku sharxay, oo gudaha wuxuu geliyey baa ka fara badan ama aayad ama xadiis kale ama aqwaalulculamaai 50-kaa xadiis. Marka qofkii 50-kaa xadiis si fiican kitaabkaa iyo isla hela 50-kaa xadiis oo markaa aad u dhegaysto oo kadibna mutaalaceeya oo xadiiska ila inagu waan duubaynaa hadda, qofku aayar kitaabkii markuu xadiiska uu marsado waxa sharaxee ku jira aad u mutaalaceeyo, cilmi badan buu ka faa'iideeyaa oo maaragtay aad u fara badan, sida kitaabka oo maaragtay uu sheekhu ugu magac daray kii kulmiyey culuum iyo xikam oo dhan wey, Jaamic Alculuum Walxikam, oo 50-kaa xadiis uu sheekhu uu raxmatullaahi calayhi uu ku sharxay. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskan hadda marka kuwa kaloo sharxaya oo markaa iyagana gadaal inoogu iman doona, min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni, inuu qofku iskaga tago waxyaabaha maalaa yacniga. Min Xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah tarkuhu maa laa yacni. Waa xadiis iyagana gadaal inoo iman doonta oo inama alcalmiyaal biyinamaadkan iyagana sharxayay ka mid tahay. Waxaa inoo iman doono gadaal inoogu iman doona alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, xadiistaas inoo iman doonta. Aayado fara badan oo iyagana sidoo kale sharxaya ayaa xadiiska jiro, oo marka ay ka mid yihiin niyadii oo kale aayadihii ka hadlayay. Ilahi wuxuu lahaa: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Minkum waxaa idin ka mid ah muslimiintii man yuriidu dunya, addunya doonaya, iyo wa minkum waxaa idin ka mid ah man yuriidu, wa minkum waxaa idin ka mid ah man qof yuriidu doonaya alaakhira, oo iyadana waa inama alacmaalu biniyaadi oo kale wey. Waxaa kaloo la mid ah turiiduuna carada alxayaati dunya wallahu yuriidu alaakhira, idinku adduunyadan unbaad doonaysaan, wallahu yuriidu alaakhira. Waxaa kaloo la mid ah man kaana yuriidu alxayaati dunya waziinataha. Waxaa kaloo la mid ah man kaana yuriidu xarta alaakhira. Aayadahaasoo dhan waxay sharxayaan adduunye niyadii. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, iyo aayadaha lamidka ahoo dhan ee fara badanba kuwaasay marka tilmaamayaan. Marka qofka inuu niyadiisa aad u wanaajiyo ayaa markaa xadiisku uu ina tusinayaa, oo qofku marka uu noqdo qof niyadana muraaqabaynaya, qalbigiisa waardiyeynaya, qalbigiisa ilaalinaya. Waa kii nabigu xadiis kale ku lahaa markuu reerkii ka hadlay: innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah. Innaka adigu lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan tabtagii biha wajha Allahi, weji alla aad ku raadin, ilaa uthibta calayha, waa lagaa abaalmarin, xataa luqmata tajcaluhaa fii fiya imra'atika, xataa luqmad aad raashin reerkaaga afka u gelisay iyadana waa lagaa abaalmarin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa. Isna waa xadiis muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslimba ay wada warinayaan. Marka waa taas oo kitaabkaasaan halka ku duubi doonaa. Ilahi insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Allah subxaana wa tacaala inuu inoo fududayn doono. Ciddii ka faa'iidaysatana waxaan insha Allahu tacaala aanu maaragtay ka baryaynaa ducada, adducaau maaragtay in ducaan ka baryaynaa. Annagana Ilahi subxaana wa tacala halkan waxaan ku weydiisanaynaa inuu ikhlaas iyo niyad iyo maaragtay uu ikhlaas nagu irsaaqo, riyaa iyo sumco iyo istus iyo taasoo dhanna Ilaahi subxaana wa tacaala naga anfiyo. Kuwa maaragtay yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, kuwa maalintaas maaragtay inuu naga dhigo. Marka xadiiska ayaan ku celinayna. Bismi illahi raxmaan raxiim, magaca Allaan ku bilaaba. Alxadiidu alawal can Abi Hurayrata radi can amiiri lmu'miniin, amiiri lmu'miniin waxaa laga yiri Abu Xafsin ahaa, Cumar bin Khadaabin ahaa magaciisa, radia Allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu leh: inama alacmaalu, inamaa in kale me, alacmaalu camal biniyaati weeye, wainamaa likulli imri'in, qofna qof kasta, maa nawaa, wuxuu niyooduu leeyahay. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratu, hijradiisu, ilallahi alle xaggii iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa, fa hijratu, hijradiisu, ilallahi alle xaggii bay ahaatay iyo wa rasuulihi, rasuulka alle. Waman kaanat, qofkay ahaatay, hijratu, hijradiisii uu markuu Maka ka hijrooday Madiine aaday, lidunyaa, adduunya, yusiibuhaa, inuu helo, ow amase imra'atin, qof dumara, yankuxaa, inuu guursado, fa hijratu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday weeye.
Xadiiskuna waa muttafaqun calayhi. Hijiraduna baaqi bay noqonaysaa ilaa yowmi alqiyaama, uu qofku daari lkufri uu ka soo hijroodo ilaa daari lmuslimiin, dhulka muslimiin uu soo hijroodana, nabigu xadiiska lagu sheegayoo baaqin bay noqonaysaa. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum Allahu xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.